Wax kastoo jiro wada hadal lagu dhammeeyo oo lagu xalliyo. Sidoo kale waxaan halkan ka codsanaynaa shiiqa Sheekh Maxamed Shaakir, oo asaguna ah ninkii haddii ilaa ku idmo dadka soo abaabiyey oo casharada iyo diinta iyo intaba u dhigayey, inuu dadka u dhimriyo oo dadka qoraxda jooga oo barakaca jooga oo dhibaatada jooga uu u dhimriyo, oo colaadda iyo dhibaatada iyo waxa meesha ka jira waxa kiyaabaha keeni karaa waxay tahay wada hadal la'aan, in wada hadal lagu dhammeeyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah Sheekh Maxamed Shaakir baaqa ka soo baxay, waxaa ka soo baxay inuu ogol yahay xal kasta oo dadkii ay magaalada ugu soo noqon karaan, inuu ogol yahay nidaam kasta oo maantay loo mari karo heshiisiin iyo in la wada hadalsiiyo maamulka Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca, inuu ogol yahay xalkaasoo hore u sheegay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudugna waxaan ka codsanaynaa oo si mar labaad iyo mar saddexaad ba uga codsanaynaa in asaguna uu baaq soo saaro, uu shir jaraa'id qabto, waxa uu ogol yahay iyo wuxuusa ogolaynba inuu ka hadlaan rajaynaynaa insha Allah.
Waxaan u arkaa wax lagu farxo, wax Soomaaliya oo dhan wax u gala. Madaxda ugu sarreeda Soomaaliya colaadeedu Soomaaliya waxba uma gasho, waxay dibdhac iyo waxay ku keenay hagardaamo. Marka inay heshiiyaan wax aad iyo aad lagu farxo waaye. Waa waxaan soo dhoweynayno shacabka degmada Cadaado, waana ku faraxsannahay. Wax fiican waaye. Ikraan Tahliil gabar Soomaaliyeed waaye, waxayna mudan tahay in loo helo cadaalad. Cid allaale ciddii cadaaladdeeda ka shaqeyhdana waa ku garab taagana. Runtii madaxda Soomaaliya waxay ayagu ay ku heshiinayaan, ay ku gaarayaan heshiis dowladnimo, waa wax lagu farxo, waana soo dhoweynaynaa. Bashiir Goobe inuu ama agaasimo nabad sugeed noqdo ama wasiir dowlad noqdo, waxaan moodaa inay danta Soomaaliya ku jirto wax lagu heshiiyo. Wixii lagu heshiiyo ayaa muhiima, ama agaasimaha laga dhigo ama baalka la yidhaha wasiir dowlaha laga dhigo. Marka in madaxda Soomaaliya ay ku heshiido arrintaas, anugu run ahaantii waa soo dhoweynayaa, waana wax lagu farxo.
Heshiiskan ay gaareen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Magacaygu waa Injineer Salaad Maxamed. Haddaan heshiiskii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ka hadlo, aragti ahaan anigu waa soo dhaweeyaa. Heshiis wuxuu ahaay waktigii loo baahnaa kusoo aaday, sababtoo ah xaalad adagaa dalka ku jira, abaaraa jira, meelaha qaar roobaa ka bilowday oo dadku baahi dareemaan, sida Jubbaland oo kale iyo meelaha hadda qaxootiyaashu ka bilowdeen ee Galmudug dagaalada ka socdaan. In maanta lagu soo beego heshiiskaas waan soo dhaweeyaa. Sababo jira awgood dalkay u tureen. Weliba ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu sameeyey karti iyo dulqaad, wuuna dadaalay, sababtoo ah wuxuu ka tanasulay waxyaalo badan oo muhiima uu xaq u lahaa isagu inuu magacaabo ayuu ka tanasulay. Madaxweynaha laftirkiisu dee in islees jiijiido dalkaa ku burburi lahaa, dalku markuu burburi lahaana inay u turaan ayagu tashadaan, waan soo dhaweeyaa. Sidoo kale waxaan u mahad celaa madaxweynaha Galmudug, mudane Axmed Cabdi Kaariye, oo ku wakti ku bixiyey. Intii hartana waxaa ku guulaystay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaa la yidhi garta ayadoo uguba laguma hormaro. Marka waxaan dhihi karaa madaxweynaha Galmudug wuxuu ku hormaray ayadoo nimanku ay kulul yihiin. Madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu ku guulaystay markay bislaadeen oo ay ogolaadeen inay heshiiyaan. Marka saas awgeeda dadka Soomaaliyeed waxay kusii hayaan Cabdicasiis guusha. Marka waxaan leeyahay labada nin labadooduba way dadaaleen. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay dalkiina u turteen. Weliba ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaan leeyahay guulayso, nin dhalinyara oo diin leh oo iimaan leh oo aan dhib rabin. Qof Soomaaliya maanta dhahaya hal saacina xil sii haya oo ay dhibe. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed aan la shaqeyno ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waa nin muslina oo xilku gubaayo, sababtoo og mas-uuliyadda saaran.
Magacaygu waa Abwaan Daahir Cali Suudi, ku nool magaalada Cadaado. Waxaan aad u soo dhoweynayaa heshiiska dhex maray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee xilgaarsiinta. Heshiiska ay galeen runtii waxaa lagu jiraa xilligii kala guurka. In saacaddan oo kale khilaaf soo laalaabta yimaadana waxay ragaadin u tahay geedi socodka dowladnimo. Waan soo dhoweynaynaa heshiiskaas. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay ku run in hore loo sii wado, in la daadadejiyo. Kolleyba waa la doortay sanataradii, waa la doortay. Waxaa dhiman aqalka hoose, aqalka hoosena in lasii dhaadhiciyo. Isbeddelan anagu rabnaa muuqda hadduu Ilaahay ku run. Waxaan leenahay marka heshiiskaasu waa soo dhoweynaynaa, khilaafkaasna yaan dib loogu naqan, horena ha u socoto dowladdu. Kiiska Ikraan Tahliil waxaan leeyahay sida uga dhaqsiyaha badan cadaalad in loo helo ayaan taageersanahay, in arrimaha garsoorka looga dambeeyo, inay dedejiyaan sida ugu hawsha badanna, waxa weye ugu degdegsiyaha badanna inay ay ka howlgalaan, inaan lagu faragelin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladaha shisheeye oo faraha looga wada garsoorka, ayaguna si cadaalad inay waajibaadkooda u gutaan ayaan soo dhaweynaya. Asagana wax walba oo heshiis lagu gaari karo oo labada mas-uul ay ku daawoobi karaan, noocay rabtaa ahaato, waa soo dhaweynaya anigi.
Magacaygu waa Liibaan Cali Kulane. Waxaan ka mid ahay shacabka ku nool, dhallinyarada degmada Cadaado. Waxaan halkaa ka soo dhoweynaynaa oo si mugle oo baaxad weyn u soo dhoweynaynaa heshiiska ay gaareen madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan aad u soo dhoweynaynaa, aan ku taageersannahay heshiiska meeshii fiicneed uu soo gaarsiiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, oo waqti badan iyo juhdi badan ku soo bixiyey, haddana soo gaarsiiyey meesha uu geeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waana soo dhoweynaynaa sida heshiisyada ay u kala qaateen iyo sida qodobada ay u kala qaateen, iyo inay horay u sii socon doonto, dowladdu ay noqon doonto mid, haddii Ilaahay kuu idmo, wada shaqaysa oo ayaga aan annaguna u baahan nahay, maadaama aan nahay dadka shacabka ahaa, aana rabno dowlad midaysan. Waxaana soo dhoweynaynaa inay dowladdu ay hore u sii socon doonto, doorashadiina haddeer la dardargeli doono oo ay bilaabo doonto. Sidoo kale inay maamulada qaar ay sanataradii ay soo gudbiyeen, kuwa dhimanna waxaan rajaynaynaa inay si dhaqso ah kusoo gudbi doonaan si ay doorashada u bilaabato, ayagana ay hoggaan u samaystaan. Halkan waxaan ka soo jeedinaynaa, haddaan nahay shacabweynaha ku nool degmada Cadaado, in colaadaha ka soo cusboonaaday dowlad goboleedka Galmudug, khaasatan Gurceel, inay baaq nabadeed aan halkan ka dirayno shacabkeenna iyo dhallinyaradeenna, aan u dirayno dowladda federaalka Soomaaliya inay soo farageliyaan, halkaasna aysan noqon meel dhiig ku daato ee ay noqoto meel, haddii Ilaah kuuna, lagu wada hadlo oo wax kastoo jiro wada hadal lagu dhammeeyo oo lagu xalliyo. Sidoo kale waxaan halkan ka codsanaynaa shiiqa Sheekh Maxamed Shaakir, oo asaguna ah ninkii, haddii Ilaah kuu idmo, dadka soo abaabiyey oo casharada iyo diinta iyo intaba u dhigayey, inuu dadka u dhimriyo oo dadka qorraxda jooga oo barakaca jooga oo dhibaatada jooga uu u dhimriyo, oo colaadda iyo dhibaatada iyo waxa meesha ka jira waxa kiyaabaha keeni karaa waxay tahay wada hadal la'aan, in wada hadal lagu dhammeeyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah Sheekh Maxamed Shaakir baaqa ka soo baxay, waxaa ka soo baxay inuu ogol yahay xal kasta oo dadkii ay magaalada ugu soo noqon karaan, inuu ogol yahay nidaam kasta oo maantay loo mari karo heshiisiin iyo in la wada hadalsiiyo maamulka Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca, inuu ogol yahay xalkaasoo hore u sheegay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudugna waxaan ka codsanaynaa oo si mar labaad iyo mar saddexaad ba uga codsanaynaa in asaguna uu baaq soo saaro, uu shir jaraa'id qabto, waxa uu ogol yahay iyo wuxuusan ogolaynba inuu ka hadlaan rajaynaynaa insha Allah.
Waxaan u arkaa wax lagu farxo, wax Soomaaliya oo dhan wax u gala. Madaxda ugu sarreyda Soomaaliya colaadeedu Soomaaliya waxba uma gasho, waxay dibdhac iyo waxay ku keenay hagardaamo. Marka inay heshiiyaan wax aad iyo aad lagu farxo waaye. Waa waxaan soo dhoweynayno shacabka degmada Cadaado, waana ku faraxsannahay. Wax fiican waaye. Ikraan Tahliil gabar Soomaaliyeed waaye, waxayna mudan tahay in loo helo cadaalad. Cid allaale ciddii cadaaladdeeda ka shaqeyhdana waa ku garab taagana. Runtii madaxda Soomaaliya waxay iyagu ay ku heshiinayaan, ay ku gaarayaan heshiis dowladnimo, waa wax lagu farxo, waana soo dhoweynaynaa. Bashiir Goobe inuu ama agaasimo nabad sugeed noqdo ama wasiir dowlad noqdo, waxaan moodaa inay danta Soomaaliya ku jirto wixii lagu heshiiyo. Wixii lagu heshiiyo ayaa muhiima, ama agaasimaha laga dhigo ama baalka la yidhaha wasiir dowlaha laga dhigo. Marka in madaxda Soomaaliya ay ku heshiido arrintaas, anugu run ahaantii waa soo dhoweynayaa, waana wax lagu farxo.
Heshiiskan ay gaareen.